Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan is salaamay. Kusoo dhawaada YouTube-keena Cook with Khadra Qaali. Caawa hadda habeen baa la joogaa. Chicken yaashaan soo gatay, insha Allah waa dhaqdhaqay, qalkaanaan ku dhaqay. Hadda hataa qalaa la yaalo iyo biyo. Qalkaanaan ku dhaqay, vinegar-gan aan ku dhaqay clean noogu noqdo. Qolofka dhanna diirkaan ka qaaday, saana u kala gooyey. Yaa luq waay kan, kana kii dhinaca ku dheganaa waaye. Marka saas u nadiifiyey. Soo dhawaada, qadan karsarna insha Allah. Hadda habeenaa la joogaa, insha Allah ilaa duuna gaarsiin naftaas qabno. Biri baan wax yar martiqaadan qabnaa. Soo marka bedelkan biri doonan lahaa, hadda iska diyaarina. Kan waxba ma marinayno, waa iska xariisanaa. Waa maxaa la yiraahdaa, malaay ya tuna weeyaan, insha Allah. Soo marka kan waa dhaqa, qalkan ku dhaqa, waa iska xariisanaa. Kan chicken boneless waaye, waa jarjartay, isagana qalka kusoo dhaqay. Kana marka waxaan rabnaa, kan waa jarjartay, saanu diyaar iigu yahay. Hadda habeenaa la joogaa, farinjeerka iska gashana. Kana sidoo kale qalkan ku dhaqaa, farinjeerka iska gashana. Kana kuu soo haray. Kan markaan dhaqo oo hadda biyo iyo qala iigu jiro meeshaan. Soo marka waa nadiifiyey, qolofka dhanaan ka qaaday, waa dhaqay. Qalkan wax yar markuu iigu yaalo waa ka daadinaa, spices marsanayna. Caawo dhan iigu baryaa si kuugu carfo, insha Allah. Haddaa martiqaad qabtid, wuu kula wadaagaa, saas sameyso. Howshan way kuu fududaanaysaa, dooradana way ku macaanaanaysaa. Soo marka malaay wareerkaas badan maba qabo. Beri aan ku dardarsanaynaa waxayna haddaa Ilaahayna gaarsiiyo waa arki doontiin. Kanna waxaan ka karsan doonaa baasto iyo suugo jabaati, insha Allah. Kanna sidiisaa loo dubayaa. Soo marka isagaan rabaa ina xawaajiyaal, toon, everything aan ku dardarsado. Marka kana isla wadaageynaa, bacaan dhab ku siinaa, farinjeerkan gelinaa, beri aan dubanaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Hilibkana beri asoo fresh ah soo gadanaynaa, hilibka gaduudan. Laakiin intaan kale haddaan diyaarsaday, howsha kuu fududaanaysa. Qada badan ma aha, afar qof leh waaye, insha Allah, afar wiil. Soo marka waxaa la yiraahdaa hadda intaan diyaarsanaa, wixii kalena waa inuu beri waa isla soconaynaa ilaa iyo miiska, insha Allah. Ilaahay haduuna gaarsiiyo oo gaarno, inta Ilaahay gaarsiiya arki doonto. Hadda calaf lagu leeyahay la cuni. Soo marka insha Allah haddaad abaayo, haddaa insha Allah martiqaad qabtid, ka faa'iideyso, iska sii diyaari alaabta habeenkii, subaxdii kuu fududaan hawsha, insha Allah. Ha soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Chickenka waxaan dhanaan ka googooyey, balaqyaashaan ka googooyey dhan waa kuwaana. Isaga hadda saasuu clean uu yahay. Wax clean ah ma jirto, mar walba in adig aa clean ka dhigataa, saasuu nadiif u yahay. Waana dilaaciyey. Waxaa u dilaaciyey waxaa waaye si xawaajiyaasha gudaha iigu galaan. Mindidan ku saray, ilaa hoosna ma gaarsiinin, insha Allah. Asxaabta, chickenkeena oo lugalugaha ahaa ayaan wax ku dardarsanaynaa, carafs caraf xawaajiyaasha. Inta waxaa iigu jiro yogurt, yogurtkaas naturalka inta iigu jiro wax yar. Waxaa inta kale ku haystaa toon iyo sanjabiil fresh ah. Intaas markaa ku darsano, waxaan ku darsanaynaa toonta iyo sanjabiishaba waa kuwana, saas u egyihiin, fresh waana shiitay. Soo marka inta waxaa noo yaala abkay xawaaji. Kan waa basbaas, saas u egyahay. Kanna waa basbaas kale, kan xawaaji dhuudhuub oo ku dareynaa. Intaa ku dara, isla arkayna insha Allah. Haddaa arki dooro, spices fiican ku darso, xawaajiyaal fiican ku dar. Cishaa la tukana haddaa maqlaysiin. Kan waa basbaas, kana waa basbaas guduud oo qaado ah. Kan waa xawaaji buurbuur, kana waa xawaaji dhoodhoob. Qaado qaado maka badinayno. Qaadada haystana waa tan yar. Garam masala kana hadda soo qaaday, garam masala waaye, xawaajiyaal isku jirjiro, aada u fiican yahay, caraf weeyaan. Waxaan kaloo ku dareynaa huruud, turmeric. Turmericta saaid ma u buuxinayno, intaas ka dhigana iyadana wax yar. Waxaa u dambeeya the king. Kan waxaa waaye boqorka chickenka. Kan la-aantiis chicken ma karin kartid.
U malayn waa karsan kartaa, laakiin kule ana carafeela ma aha. Qaado buuxda lagu dara isagana chicken masala weeyaan, xawaajiga loogu talagalay chickenka. Xawaajiyaashan markasaana nooga dhanyihiin kulle, intaas dhan waan ku darsaday. Waxaas dhan ujeedaa waan ku daray. Tan waa huruud, kan waxaa chicken masala, kan waa garam masala, kan waxaa dhuudhuub, kan waxaa buurbuur iyo labo basbaas iyo yogurtkaas iyo tooni sanjabiil. Marka waxaa noo dhiman cusbo, insha Allah. Cusbo basaa noo dhiman iyo saliid olive oil ku darsaneynaa. Chickenkeena marsaneynaa, farinjeerka dhab ku siisaneynaa. Caawa dhan lafaha iska gasho, beriyaa marka karineyna insha Allah, iyadoo noo caraftay oo caraftan dhan ay gudaha ka gashay, lafta ka gashay. Asxaabta, xawaajiyaasheena waa kana. Wax yar waxaan ku darsanaynaa saliid olive oil ah, 2 qaado camal. Diyaar waay. Asxaabta, xawaajiyaasheena waa kaasa inta kusoo gudisanay. Dooradeena marsanaynaa, bacaan gacanta gashtay. Doorada kor iyo hoos ka mari si fiican, kulligeedaan gaargaarsiineynaa insha Allah. Kulli markaa gaargaarsiino, bacaan dhab ku siinayna, waa inoo beri iyo markii la dubaa insha Allah. Asxaabta, chickenkan kulli saas usoo marmarsaday, waa diyaar. Saan ii sheegay, kulli gaargaarsi xawaajiyaasha, carafay noqon insha Allah. Lafta ayada dhanaan haddaa saan u karsatay chicken, insha Allah jeclaani, laakiin haddii xawaaji la-aan aad chicken karisad, wallahi wax la jeclaado ma soo. Marka insha Allah xawaajiyaashaada ku darso, habeenkii ku la dhig, subaxdii karso. Waxaan ku dhahay macaan insha Allah. Diyaar waa hadda, waa inoo beri insha Allah. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan is salaamay. Subax wanaagsan. Subax waaye. Videoga xalaytaan bilaabay, laakiin insha Allah waa arki doontiin. Inta waxaan ku haystaa chicken lug iyo sinteedii insha Allah, iyo basal hal xabo yar. Waxaan kaloo inta ku haystaa, subax wanaagsan, qadadeena karsanayna. 4 saac subaxnimo hadda la joogaa Nairobi. Iyo hurda ku noqosho, hurdaa la iskaga laabtayno. Intaa lasoo kacay, intaa salaad tukadan, hurdo ku laabtay. Marka soo dhawaada, inkastoo shaqadii xalay inta badan aa iska qabtay. Marka inta waxaan sameysanaynaa maraq oo bocor laga sameeyey oo qadada horteed la cabo insha Allah ayaan sameysanaynaa. Asaga shaqo ka bilaaba maanta, asaan saarana kabacdi lamniyada kabacdi. Hilibkeenana waa kana, 2 kiilo hilib ari. Doorada iyo waa aragteen iyo malayga, kana hilib ari waaye. Ani ilaahay markas hilibka inay saan loo waaweynayaan jeclahay, hilibka yaryar ma jecli. Soo marka xagga 2 kiilo hilib ari noo yaalo. Inta maraqeena usoo noqono, kan waa maraq insha Allah. Chickena xagga gashtay. Inta waxaa ii taala misir. Misirtan jaala aada u fiican tahay, suugaa laga dhigan karaa. YouTube-kii waa ka raadin kartaa ayadoo suugo ah, ayadoo maraqaan ka sameynayo sidoo kale, ayadoo jaala, ayadoo madow, ayadoo orange ah, kulli way jirtaa. Soo aada u fiicanta hadaa miisaanka iska dhimaysid xataa aada u fiicanta. Isticmaal, maraq ka dhigo habeenkii, bedelka wax kale cuni lahayd ayada ku cashee oo maraq ah, macnaha maraqan ayaa cabeysa. Soo markaan inta misir yar oo orange ku haystaa, waxaa inta kaloo ku haystaa baradho iyo karooto, waan ku darsanaynaa. Waa weyn waay kulli. Hadhow waa laisku shiidaa lafahan oo dooradan kasoo bixina, waa isku shiideynaa. Markaad waa saareynaa insha Allah. Intaan ka gaaraan ila wadaagaa. Wixii kale ah ka heshid hal halaan usoo gelina insha Allah. Ila soo wadaag meeshan video dhexdiisa waxaa ka heshid, ila soo wadaagi kartaa. Marka hadda chickenkii, basashii, dooradii macnaha, iyo basashii iyo baradhadii aan ku shubtay. Asxaabta, misirteena soo dhaqano oo ku shubana baradhadeena. Marka bocorka waa kan, maraqa dhan pumpkin soup aa la dhahaa. Marka bocorkan waa jarjartaa, waa farinjeerkan gashtaa. Hadda marka gabaa ku siisaneynaa, saanu diyaar iigu ahaa bocorkeena caadiga, bocor batiiq maa la dhahaa, kaas weeyaan. Soo marka intaasuu noqday, maraq qurux badana kasoo baxayo fiican.
Dabkaan saareynaa, waxaan ku dareynaa toon iyo sanjabiil iyo wax yaroo filfil, intaas bas, iyo cusbo wax yar iyo saliid olive oo hal qaada ah, qaadada yarta cuntada lagu cuno. Maraqa sheekadiisa markasaasaan ku dhameynay insha Allah. Asxaabta, toontii sanjabiish oo freshka ku darsada, ujeedin, wax yar oo olive ah, intaas enough waa, halkaas qaado bas. Dabkaan saareynaa, markuu soo karo oo shiido aan arki doontiin insha Allah. Asxaabta, hilibkeena waa kana. Pressure cookerka kale weynkaa soo qaatay, gabaan ku siisanaynaa. Xabad basaloo weyn inta ku haystaa. Basasha iyo hilibka waxa dhan isku dardaraad, waa soo saara isagana. Hilibka waa jarjaray markii aan itusaayay sidiisu ahaa, laakiin hadda waa jarjaray. Asxaabta, hilibkeena intaa soo saartay, maraqi kalena xaggaan saartay oo bocorka ahaa. Intana hilibkii, labada pressure cooker saas isku garab yaalaan, hanoo soo karaan insha Allah. Asxaabta, inta chicken aan ku karsanaynaa, chicken curry insha Allah. Hilibka dooradan karin rabana waa kan. Chickenka xalaan dhaqday oo jarjartay, kale arki doontiin. Asxaabta, kana maraqeena oo chickenka, yaanyadii, xawaajiyaashii le waaye. Intana lamiyada igu kareyso. Asxaabta, yaanyada markay noo soo guduudatay iyo xawaajiyaashii iyo basashii ayaan chickenkii aan kusoo darsaday. Chickenkana waa 1 kiilo oo steak ah oo jiir ah. Marka jabaati lagu cunaa insha Allah iyo baasta macarooni, labadaasba waa arki doontiin, aan iga hordhicin. Intana labniyadeena noogu kareyso, hawsha ha socotay. Asxaabta, inta cabitaan yaraa ku haystaa. Wax badan YouTube-kii waa ka aragteen, laakiin ma anoo sameynaa nima tusin. Kan waa strawberry, mint, xabad liin dhanaan, jab qajaar ah iyo liintan waaweyn oo liin dhanaanta. Intaasaan cabitaan ka sameynaa iyo biyo nadiif ah, biyo macnaha la cabo inta igu jiro. Marka saas intaas le cabitaankan. Dhowr cabitaan aan sameynaa, laakiin kan special waayo, mzeygaa jecel, xaajigaas kale. So marka insha Allah, qofkii hadda iscaateena, qofkii gym aado aada ugu fiican yahay, qofkii caloosha inuu iska jaro rabo, qofkii sokor cabitaan ku jiro aan rabin. Marka insha Allah aada u fiican yahay, ka faa'iidaysta. Asxaabta, chickenkeena wax yar markay noo soo kartay, yogurt aa ku daray, natural yogurtkan. Marka suugadeena saan u wadaneynaa, waa naga dhanta tan bas waaye. Asxaabta, inta baastaa noogu soo karayso, baasta macaroni cidcidida. Xagga chicken currygana weli noo saaran. Inta basbaasaan soo saartay, inta jabaatiaan qasanayaa. Asxaabta, dooradii oo maraqa noogu dhex jirto waatana. Markuu soo karay aan shiidayay ayaan kasoo baxsaday, saanaan ka dhigtay. Maraqeynna waa kana, maasha Allah, saas u egyahay. Markaa shiidadka bacdi ku dar hilibka doorada. Maraqeena waa kaasa, saas u egyahay, maasha Allah, aada u fiican yahay. Ilmaha siiya, waaridka siiya, adinka caba, gabdhaha umulaha siiya. Tan cholesterolna maka qaadaysid, waana fiican yahay. Maraqeena caadiga anaga waxaa waa subag keliya waaye, qudaartaa ka fiican. Marka qudaartaa ka fiican, saas maraqa diyaar waaye. Hadhow kuleysana. Hilibkeeni maraq yaraan ka shubto oo bariis ku karsado, wuu noo soo karay, inuu shiilmaa sugeena. Baasta macaroni oo cheese iyo chicken lagu daray. Intana maraqa jabaatiga ii saaran, diyaar waaye. Asxaabta, bariiskeena aan dalacanayna, basal iyo saliid yar, aada u yar, maraqa ku karsan rabnaa iyo xawaajiyaala ku daray bas. Raali ahaada. Asxaabta, basasha markay noo soo guduudato, asxaabta, maraq digaag iyo basashii iyo toontii, sanjabiishii waxaan ku darsanaynaa maraqeena si uu noogu karkaro. Maraqa hilibka waaye, kulli kama shuban, wax yaraa ka shubtay. Bariis yaraan karinaa. Asxaabta, bariiskeena kusoo shubanay, Baasmati waaye, uu ii dhaq biyo igu yaa igu, maxaa la dhahaa, biyo igu dhex jiray. Hal saac ayaan biyo la dhigtay. Marka maraqa saasaa u yareeyay. Noo soo karo hilibkeena, noo soo gursada. Xawaajiyaal iyo waxaasaa ku daray. Inuu gursada la sugeena, uu karsan yahay. Intana dooradeena noogu soo karayso, ovenka ku jirta. Asxaabta, bariiskeena wax yar markuu noo soo gursado, wax yar biyaa ku jiro ayaan waxaan ku darsanaynaa karootadan si kale qurux badan noogu yeesho. Asxaabta, wax yaroo sabiiba kusoo daray. Bariiska marka diyaar waaye, waa daboolanaynaa bas. Asxaabta, hilibkeena uu noo shiilmaya, qararaca ka yeerayso. Marka barbarooniyaal iyo basalaa ku darsaday. Inta jibsiga ayuu karaayo. Asxaabta, qadadii waa tanaasaanay diyaar ku tahay. Kani waa hilibkii, chickenkii, qaro. Miiska dhan saan ugu egyahay, maasha Allah. Qado wanaagsan. Waxaa ka heshid meeshaan oo ila soo wadaagi kartaa, soo karna insha Allah. Miiskeena saan ugu egyahay. Jabaati saana miiska dhan u sharaxay. Inta saladkayga ii yaalo, inta maraqeeni aan karsanaa yaalo oo bocorka, inta chicken curry ku jiro jabaatiga lagu cunaa insha Allah, inta basta macaroni oo salad qabto, intana bariis. Saasay qadayna noogu dhamaystiranta. Jabaatiga waa kaasa. Haya, qado wanaagsan asxaabtaan is salaamaya. Inta saddex cabitaan, kan beetroot iyo liin dhanaan waayo, kan cambe iyo passion waayo, kana waxaa waaye cabitaanka hadaan ila wadaagay fardhaqeeni. Asxaabta, miiskeena saasuu ku dhan yahay. Kuwaan hoosta dabaa ka shidan, ma qaboobayaan. Marka baastadii iyo chicken currygii iyo waxaa igu jiro bariiskii, cabitaanka saddex xaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu videogan videoga xigo haduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta, qadadeena waa noo soo dhammaatay. Dadka way qadeeyeen. Waxaa u geenayaa labniyad oo qudaar qabto. Waxaa ku daray grapes, kiwi iyo tufaax, intaasoo isku daray. Marka qof kasta xoogaa isqaboojina qadada ka bacdi. Hadda hal saac mala kasoo wareegtay qadadii. Marka labniyadan aan geena insha Allah, kabacdi shaacaana geel haduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta, casaraa la aadimaya, casariyaan geena insha Allah. Qaracdaa maqlaysiin, raali ahaada. Islaantaa gadaal weelal ku dhaqayso, raali ahaada. Videogeena saan ku egyahay insha Allah. Casariyadooda waa kawaanaa wiilasha insha Allah. Kheyr aan ii rajeynaa. Anigana keyga waa kan, koobkaan ku shubtay. Waa caana geela oo special weeyaan, maasha Allah. Indhaha kala, indha kala furaa la dhahaa mise indha kala qaadaan u bixinaa, ma ogi. Marka shacaana geela oo qurux badan, casriyadoodana waa taas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please videoga dhameyso, kadib maxaa la dhahaa, comment qurux badan isoo qor. Haddii wax ka qaldan yihiin si walaaltinimo iigu sheeg, hadday saxan yihiin khayr Allah kusii iisoo sheeg. Wixii aad fahmi weyso soo weydiiyo, waan kaaga jawaabaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayr ku dhammaantiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin, familkaygaa tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu videogan videoga xiga insha Allah.